Daawadayaal, bartaad si toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin Somali TV. Waxaa khadka hadda si toosa ugu jira wiil dhalinyaro ah oo la dhaho Mahad Cabdi Maxamed. Mahad, kusoo dhow warbaahinta Iftiin Somali TV. Waxaad sheegtay kastamka Qoryaale inuu kaa haysto gaadiid aad ku xoogsanaysay ooda agoon ugu xoogsanaysay, gaadhigaasi oo lagaa rabo lacag dhan 10 milyan. Arrinkaasi maxaa ka jira? Sababta lagaaga haysto gaadhigaasina muxuu yahay?
Walaalow, waxa weeye kasamka Daba Goryaale weeyaan walaal, ee Somaliland ee xadka ku yaala, taasoo anigoo wadada xuduudda ee Itoobiya iyo Somaliland maraya oo laga soo qabtay laba magaalo dhexdood, meesha la yidhaahdo Khaatumo iyo Daba Goryaale dhexdooda ayaa laga soo qabtay, lay keenay kasamka dhexdiisa, lay keenay qaadkii dhambal dhambal lagu cashuuray, 20 jawaan oo dadara iyo 13 VAB ay ahaayeen. Ninkaasi wuxuu igaga soo kireystay anigoo Xarshin jooga, ayuu igu yiri laamilaaxa ii keen. Anigu laamilaaxa ayaan sahagu rog, intaanan rogin baa laysoo qabtay. Markii laysoo qabtay, qaadkii la cashuuray lana ganaaxay, gaarigii baa lagu reebay bartii, anna waxaa lay xidhay, waxaana laygu yiri 10 milyan ayaad bixinaysaa. Ma haysta baan idhi oo awoodeeda ma lihi taa. Waxa weeye gaarigana waxa aan ku sidayba 10 milyan shan jeer toban laabkeeda weeyaan baan ku uri. Moobilkayga hadda waxaa ku jirta baan ku uri 19,000 shilin Somaliland. Waan ugu waaya warramay, waxaas ka iloo baa laygu yiri ninow intaasaad ka bixinaysaa. Si walba waan la hadlay, dad badan waan u diray, odayaal waan u diray, intiina waa lasoo diiday. Xataa markii dambena taayirad baa laga fadhiisiiyey oo taayirada weliba qaar ammaana aan ku siday aanan lahayn. Walaalo, siday wax u dhaceen marka hore waxa weeye walaal, anigoo xuduudda maraya oo waxa weeye qaadkaa yar ku rogaya, xuduuddaan ku rogayey. Markaan xuduudda soo maray oo aan Daba Goryaalo soo dhaafay ayaa Khaatumo iyo Daba Goryaalo dhexdooda marka marayaa gaadhiga laga soo daba diray, keelaha Khaatumo laygu balamiyey, way qabteen, way soo kaxeeyeen, kasamkay keeneen. Ninkii qaadka lahaa waa loo cashuuray. Ninkii qaadka lahaa markii loo cashuuray, gaari doona baa la yidhi. Anigii iyo gaarigii iyo xidhan baa isku soo hadhnay. Gaarigii markaan anigii laysoo daayay, waxa lagu yidhi 10 milyan oo ganaaxa ayaa lagaa qaadayaa doon. Markiiba si degdeg ah ayaa group loo dhigay oo wasaaradahoo dhan loo kala diray. Waan cawday, waxaan ku uri ma hayo anigu walaal, 10 milyan ma haya baan ku uri. Waxaan hayay baan ku uri aan diro. Lacagtii aan dirayey waxay ahayd 700,000 bay ahayd. Waa wixii aan helayay weliba markaas oo aan 3 cisho ku maqnaa oo aanu amaah tegey ayay ahayd. Waa layga diiday. Waxaa laygu yidhi 10-ka milyan soo dhamayso. Markii dambe waxaa laygu yidhi waxaanu kaa deynaynaa milyan baanu kaa deynaa, 9 milyan doon. Waxaan ku uri walaal, awooddeyda waa intaas ayaan ku uri, ma hayo intaasaan walaal helayaa, iska sii daaya baan ku uri. Sii deyn laysii daayo daayo, xataa taayeeradii baa walaal laga fadhiisiiyey. Gaarigii waxaan ku noqday afartii taayarba uu ka fadhiyo, taayeeraduna ammaanay ahaayeen. Laanqeyrta bar layga soo dhiibay, laanqeyrta Arabka ayaa wallaahi taayir layga soo dhiibay, bilaahi wa tallaahi layga soo dhiibay. Kiina waa ku xidhan yahay, waa la weydiinayaa. Xataa shidaalkii laanqeyrta waa laygu leeyahay aan qaadkaa kusoo qaaday. Kii qaadkii lahaana qaadkiisii buu qaatay, cashuurtay. Noolna ma lihi, shidaalna waa laygu leeyahay, gaarigina 10 milyan baa laga doonayaa. Ayaa caqligeyga ka daadegi weyday. 3 habeen tuulo yar baan iska joogay. Markaan meeshii aan wax ka waayey arina oo iyo wax jixinjixa iyo wax naxariisa iyo wax hadalkayga kor u qaadaba aan waayey, waxaan iska joogay tuulo yar oo aan iskaga dib jiray imaka 4 habeen. Marka waxaan adiga kuu soo eegay oo hadda aan kuu soo jillaacay waxay ahayd arrintaa inaad wax igala qabato walaalo, oo waxa weeye mataqaanaa nimankaa iga awoodda weyn leh, ayagana Alla ka awood weyne, inaad iga qabato. Ilaahay baa ii kaa soo diray, adoo walaalo Allah ku jeclaada iga qabataa baan doonayaa insha Allah. 10 milyan anigu ma hayo, milyan baan ahayn, waayo waa xaajiyad yar oo waxa weeye waxay qaadaaba ay iska yar yihiin, waxaan ku sidayna aanu milyan dhammayn, ma garanaysaa? Hadda aniga din lay haystaba, shidaalkii laanqeyrtaan kaga shubtay waa laygu leeyahay. Taayiradii markay ay taayirga banjaray ama taayir waxaan ku iibsada waayey, mid amaanaa baan kusoo xidhay. Iminkana xataa kii amaanada ahaa Iyo saddexdii igu xidhnaaba ay dhulka yaalaan oo waxa ay ku taagantaba aanay jirin, ayaa igu kaliftayna inaan miidiyaha la xidhiidho oo nimanka cadowga ee saa igu gelayaan in aan ogeysiiyo ummadda islaamka oo laga qabto xukuumadda iyo waxaan kula islaamku way iga qabtaan.